Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa uu amar ka soo saaray dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka ee magaalada Beledweyne, sidoo kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil oo Somali Cable Beledweyne uga soo warama.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa amar ka soo saaray ku ganacsiga wadooyinka magaalada Beledweyne iyo in aan gawaarida la dhigi karin hareeraha wadooyinka magaalada Beledweyne. Wuxuuna gudoomiyaha sheegay in ay qayb ka tahay bilic soo celinta magaalada Beledweyne si ay magaaladu ula tartanto magaalooyin kale ee Soomaaliya. Gudoomiyaha oo ay weliyaan xubnaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay indha-indhayn ay kusoo sameeyeen qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee ku yaala hareeraha wadooyinka, waxayna u kurgalayeen xaaladaha kala duwan ee ka taagan ku ganacsiga wadooyinka. Gudoomiyaha ayaa dadku ku amray in ay banneeyaan hareeraha wadooyinka. Kormeerka marka uu soo idlaaday ayaa gudoomiyaha oo shir jaraa'id ku dhex qabtay saldhigga booliska degmada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay.
Hadda laakiin warka ugu qurux badan oon leenahay waxa waaye, waa codsanaynaa ciidamada amniga ee boolisku u horeeyo, saraakiishooda waxaan ka codsanaynaa, waxaan u sheegi doonnaa inay fuliyaan sidaan u sheegaynana ay u fuliyaan. Waxaas waxay yihiin: kow, in laga shaqeeyo amniga magaaladan habeen iyo maalin. Wuxuu si gaar u quseeyaa ciidamada booliska degmada Beledweyne inay habeen iyo maalin ay u shaqeeyaan si ayna awal u shaqayn jirin ayaan ka codsanaynaa. Xasilinta ciidanka ah oo isku darka ah mas-uuliyadan saaraynaa booliska gaar u saaran, ciidanka militariga mas-uuliyadan amniga gudaha ka saaraynaa si gaara booliska u saaran, ciidanka nabad sugidda ama NISA mas-uuliyadan magaaladan ka saaraynaa si gaara booliska u saaran. Waxaan idiga codsanaynaa marka mas-uuliyaddaas sida gaarkaa idiin saaran idina qusaynaysa ciidamada intooda kale inaad adiku mas-uuliyaddaas sida gaarkaa idiin saaran si gaara aad iskaga xil saartaan, si gaarana aad u xafidaan. Waxaan kaloon halkaan rabaa inaan ka sheego oon hadalkayga ku darsado, adukuna aad fulidaan magaaladan bilicdeeda. Magaaladan waa aragteen, jidadkeedii waa xiran yihiin, waddo la mari karaa ma jirto. Mid walba islaan iyo wiilaa miisas iska dhigtay, miisasaa la dhigtay, hilibkiyaa bannaa jidka dhexdiisa lagu hayaa, gaari gacanyadiyaa hilibka waxaa lagu hayaa waddada dhexdeeda, baabuurtiyaa waxaa lagu hayaa waddada dhexdooda, ayagoon socon oon shaqaynayn. Waxaan halkaan ka soo jeedinaynaa waddooyinka hareerahooda ee guryaha dhisan iyo laamiga u dhexeeya wax ganacsiya oo lagu samayn karaa ma jiraan. Laga bilaabo maantoon sheegayna hadalkaas, waddooyinka iyo inta u dhexaysa guryaha dhisan ee ganacsiga wax ganacsi oo lagu samayn karo iyo wax miisoo la dhigi karo iyo wax baabuur oo lagu baakimi karo ma jirto. Sida mugaan soo qaadanno xerada daraawiishta, xerada daraawiishta iyo laamiga ka dhaxle laguma ganacsan karo, baabuurna lama dhigi karo. Ogaada, waa idinku celinaynaa, xerada daraawiishta laga dumiyey ka iyo laamiga ka dhaxleh baabuurna lama dhigi karo, miisna lama dhigi karo, wax ganacsiyahoo lagu samayn karaa uma jiraan. Sida hilibka iyo qudaarta iyo miisaska ee bagaashyada oo lagu hayo waddadaas iyo daraawiishta ka dhexleh, waxaan u ogolnahay inta meel rasmiya aan uga samaynayno ama aan uga tilmaamayno xerada daraawiishta dhexdeeda ha galaano, geedaha hoostooda ha tagaano.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa ku amray goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Beledweyne in laga taaga calanka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Calanka dowladda Soomaaliyeed iyo calanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iskuulkii laga taagi waayo maamulayaashiisa waa xiraynaa, waana ganaaxaynaa, asigana bataataba waa xiraynaa, waa mamnuucaynaa.
Amaradan gudoomiyaha uu kusoo rogay dadka ku ganacsada jidadka Beledweyne ayaa imaanaya xilli magaalada Beledweyne ay tahay mid cariiri ah, waxaana arrintaasi sabab u ah ku ganacsiga hareeraha wadooyinka Beledweyne. Waxaana xusud mudan in magaalada Beledweyne ay tahay magaalo madaxda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.